Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha kana mid ah guddiga heer gobol ee ka hortagaya u diyaargarowga caabuqani faafaya fayraska COVID-19 coronavirus, ayaa waxa uu digniino culus u diray gaadiidka u shaqeeya bulshada ee basaska iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee loo yaqaano duqaanka. Waxaana uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeeday guddiyada kala duwan ee gaadiidkaasi bulshada u adeega inay qaataan awaamiirtii sidoo kale go'aamadii ay guddigaasi la qaateen xukuumadda iyo guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga caabuqani. Waxaanu sidoo kale wasiir ku-xigeenku awaamiirtani culus u soo jeediyey basaska iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee bulshada gaada inaysan ku kordhinin sixirkii gaadiidka ay horey ugu qaadi jireen bulshada, isagoona u sheegeen tallaabo cad ay ka qaadi doonaan gaadhiga la sheego inuu sixirkii hore ugu qaadi jiray bulshada ku kordhiyay, islamar ahaantan ay qayb ka ahayd inaysan sixirka la kordhin go'aankii iyo sidoo kale awaamiirtii ay wada qaateen guddiyada basaska iyo gaadiidka yaryar iyo sidoo kale guddiga heer gobol iyo heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa faafiya COVID-19. Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha kana mida guddiga heer gobol ee diyaargarowga iyo ka hortaga ladda caabuqa faafaya ee COVID-19, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kale waxaan kaga faa'iidaysanaya halkan, waxaa jiray maalmo dhoweyd go'aamo la soo saaray oo ka hadlayey maxaa ahayday basaska dadka inta raacaya 15 xubnood baska loogu ogol yahay, qof baska 30 lahaa 15, tagsiga hal qof. Weli hawshii may fulin. Sidiiba usii basaskii waxay sameeyeen, lacagtii way kordhiyeen basaska, guddida basasku, oo lacagtii ku shilin oo aan cidi u oggolaanin bay ku dareen. Haddana baabuurtii intii bay sidaa, wax laga aqbalaya maaha oo iyo waxaanu ka yeelayna midna maaha. Laga bilaabo maanta baska dambe ee lagu arko hadhow iyo qof howna inaan wada hadlin. Imanka maantay bilaabmaysaa. Hore amarada waanu idiin siinay, waa ka gudubteen, waa jebiseen, been baa ka sheegteen. Basaskaanu xaraynaynaa oo tagaasaan ku xaraynaynaa, laidinkala yeeli maayo. Dadkiina lacagtii inay ku kordhisaan, haddana maxay ahayday dadkii saa baabuurta u saarnaadaan, wax la aqbalaya maaha. Taasna waxaan leeyahay ka noqda oo si aynu ku ballannay guddida basasku ballankay qaaday ha fuliso, yaysan marmarsiya ka dhiganin tagaasibaa dad qaaday iyo waxaa ka baxa amar wixii ballankii aa qaadeen baa laydinka rabaa inaad fulisaan kuwii guddida ahayow. Haddii kale guddi ka ahaan maysaan basaska dee. Taasna intaasaan odhanayaa. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Ciidanka booliskana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo taliyahooda iyo dhammaantood mas-uuliyiinta o dhan. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin.